Waxaan idiin qaban doonaa makeup marin aada u qurux badan ka bilaabanto 10-ka subaxnimo ilaa maayo 6-da maqribnimo si free ah. Aad baan idiin soo dhaweynaya, waad mahadsantiin dhammaantiin.
Meherada Biloj Beauty Salon oo gafaynaysa qurxinta haweenka ayaa laga daafuray magaalada Boorama, gaar ahaan xaafadda Shacabka, kasoo horjeedka kaalinta Cabdi Xasan. Waxaa si wada jira xadhigga uga jaray mulkiilaha meheradda, asxaabteeda, ehelkeeda iyo hooyadeed. Markii ay soo dhammeeyeen kormeerka meheradda, Barbilow waxaa faahfaahin kooban ka bixisay mulkiilaha meheradda, Bilan Ibraahim Jaamac.
Magacaygu waa Bilan Ibraahim Jaamac. Kusoo dhawaada meheradeena cusub ee Biloj Beauty Salon. Kusoo dhawaada adeegyada sida xinaha, makeupka, decorationka, takshiirka, timo hagaajintii, macmacaankii, dhammaan waxaad u baahnaydeen sida aroosadaha cidiyaha loo gelinayo. Kusoo dhawaada, aad baan idiin soo dhaweyneynaa. Kusoo dhawaada meheradeena cusub insha Allah. Waxay ku taala kasoo horjeeda kaalinta Cabdi Xasan ee Shacabka. Gacmo furan baan kusoo dhaweynaya insha Allah. Waxaan idiin qaban doonaa makeup marin aada u qurux badan ka bilaabanto 10-ka subaxnimo ilaa maayo 6-da maqribnimo si free ah. Aad baan idiin soo dhaweynaya, waad mahadsantiin dhammaantiin. Xarunta waxaa kuugu diyaara shaqaale hufan oo aad kuu raaligelinaya. So welcome.
Dhankooga hadalka waxaa ka daba qaatay marti sharaftii kala soo qayb galay xadhigga jarka meheradda, iyagoo ku wargeliyay haweenka Boorama inay meheradda hore u soo gaadhaan.
Waxaan soo dhaweynaynaa oon baarigaynaa meherada maanta Biloj ee inanteen habarta u nahay ee cusub ee la furayo maanta. Caawa waxaan u nimnay in la furo oo baarigaaduna wax walba waa laga helayaa, makeupkii, macmacaankii, sida iyadaba inoogu sheegtay mulkiilaha meherada, xinihii, qurxin dumar oo dhan waxay naga maqan maanta ma jirto. Maasha Allah, tabaarakallah baan leenahay, waanu baarigaynaa.
Waxaan soo dhaweynayaa meherada inantan habarta ahay, Bilan Ibraahim Jaamac. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada macmiil. Waxaan soo dhaweyneynaa qeybta makeupka, qurxinta, decorationka, intaba waan soo dhaweyneynaa, waan hambalyeyneynaa. Maasha Allah, baaraka Allah.
Magacaygu waa Khadra Maxamed, Bilan saaxiibadeed, classmatekeygii ula ilaa jaamacad. She's my best friend, marna waa walaashay. Waxaana nii sheegay inay ahayd gabadh horumar jecel yaraanteedii ilaa xilligaa inay shaqaysato ay meel iska soo saarto jeclayd. Maantana horumarkii uu sii ballaadhown. Awalba way marin jirtay, in badan bay ku shaqayn jirtay, laakiin hadda gaar bay usoo istaagtay si ay suuqa niigu soo dhawaato ayna niiga furto. Kusoo dhawaada baan leeyahay hablaha Boorama, meeradeenan cusub oo ku taala kaalinta Cabdi Xasan kasoo horjeedkeyga, gaar ahaan xaafadaha Shacabka. Shaqaale hufan ay nii joogaan. Adeegyada ay bixinayso waa timihii, macmacaankii, maykaabkii, wax walba ay gabadh u baahan tahay waa loo qabanaya insha Allah. Soo dhawaada baan leeyahay hablaha reer Boorama.
Meherad imika cusub maaha, waxa weeyaan meherad guriga ka furan bay ahayd muddo badan ilaa 2016-kii. Intii taqaanay iyo reer Booramaba si fiican bay noogu xidhnaayeen. Maasha Allah, alxamdulilah. Maanta ka horna weli ugumaan soo bixin suuq. Boodhkii u horreeyey baan maanta u samaynay. Alxamdulilah, soo dhaweyn wacan dee reer Boorama, aad baan soo dhaweyneynaa. Halkaa noogu soo hagaaga maanta wixii laga bilaabo kasoo horjeedka kaalinta Cabdi Xasan ee Shacabka.
Warbaahinta Cishqi TV, Boorama.